Ninka dhallinyarada guurdoon markuu yahay, hooyadii baa u haasaaw iyo walaashii iyo habaryartii iyo eddadii. Inantu markay qaan gaadhana, aabbaheedii, abtigeedii iyo walaalkeedii iyo maaratana adeerkeed baa usoo haasaawi. Innakana maanta zamankeennan gabadha oo aabbaheed awliyo uu haysto aqalka dhex fadhidaa laga dhammaystaba wax walba. Waa balaayadan maqal iyo muuqaalka gacmaha ku sidan. Aabba wuxuu leeyahy inantaydu ma baxdo, waa guri joog, laakiin inantiisu social mediaga dhex socotaa, warna uma haya isagii. Kuwa miidiyaga ka shaqaynayana iyakuna waxay fidinayaan maaragtaanay khayrka ha fidiyaan baan leenahay, khayrka fidiya, yaanan xumaan iyo macsi dadka aan dhex wadin. Maxaa yeele haddaad ummadda khayr aad dhex waddo, khayrkaasi uu kuu raagi doonaa, weliba ilaa qiyaamuhu kuu socon doonaa. Haddaad laakiin social mediaga aad ku faafisid maaragtaanay xumaanta aad ku faafisid, adoo qabriga ku jira xumaantii qabriga adigana way kugu imana ogow, adduunyadana way kaaga hadhay ogow.